Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka hadasheen ciidamada Itoobiya ay qayb kasii noqon doonaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono 2025, kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kulamadii ka dhacay Ankara aan looga hadlin arrimaha ciidamada Itoobiya inay qayb ka noqon doonaan howlgalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in kulamadaas intooda badan lagu xaliyay khilaafyada u dhexeeya labada dhinaca. Wasiirka arrimaha dibadda ama Wasiir Fiqi waxa uu intaa raaciyey in Soomaaliya ay sii ahaan doonto cidda keliya ee ugu dambeysa, islamarkaana go'aamin doonto wadamada ciidamada ugu deeqaya 2025 howlgalka ka bilaaban doona Soomaaliya ee loo yaqaano AUMAS. Wasiirka waxa uu sheegay in heshiiskii Ankara uu dib u soo celiyey qarannimadii iyo sidoo kale madax banaanidii, islamarkaana Itoobiya ay ogaatay wadada saxda ee Soomaaliya kula macaamilayso. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxaa la sheegay in qorshaha ugu weyn heshiiskan uu aqbalay inay tahay in uu qeyb ka noqdo howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanayo 2025, maadaama ciidamo fara badan dalkiisa ay ka joogaan Soomaaliya, dhaqaalo fara badanna ay ugu xarooto dowladda Itoobiya lacagahaasi. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa waxa uu dadaal badan ku bixiyey sidii Soomaaliya howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanayo uu qeyb ugu noqon lahaa, waxaana maadaama khilaafka uu kala dhexeeyay dowladda Federaalka Soomaaliya uu Turkiga ka codsaday in la wada hadalsiiyo Soomaaliya sidoo kale Itoobiya, taas oo ugu dambeyn sababtay in la xaliyo khilaafka u dhexeeyay labada dhinaca. Si kastaba aatee, dowladda Itoobiya ciidamo fara badan oo dalkeeda ka socdo ayaa xilligan ku sugan qeybo fara badan oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya, waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya hore u sheegtay in iyadoo dowladda Itoobiya aysan ka noqon heshiiska ay la gashay Somaliland, aysan qeyb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono. Laakiin khilaafkii la xaliyey ee Ankara lagu xaliyey ayaa horseedi doona waddo cusub oo Soomaaliya sidoo kale Itoobiya macaamili doonto. Haddaba dadaalada Itoobiya ay ku raadinayso in qayb ka noqoto Soomaaliya howlgalka cusub ee ka bilaaban doono iyo go-aanadii dowladda Federaalka Soomaaliya maxay ka bedeli kartaa arrintan? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb faallada. Wixii kasoo kordho wararkana halkan ayaad ka daawo doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.